Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Ciid mubaaraga mar kale idin leeyahay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee SSC dhulkeeda oo shalay duleedka magaalada Laascaanood dagaal lagu riiqmay uu ka dhacay, maxaabiis badan oo Somaliland laga qabtay oo SSC ay soo bandhigtay, iyo weliba meydad iyo dhaawacyo ciidamada Somaliland laga qabtay oo SSC ay soo bandhigtay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa.
Weerarka ay soo qaaday jabhadda SNM ee argixisada ah waa ku jabta, wax faa'iidaa kama gaadhin, insha Allahu kana gaadhi mayso. Waxay sheegteen inay hub qabteen, waxba kama jiraan weeye. Wax hub ah oo ay gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday ciidamada xaqudirka SSC ma jirto. Haddii ay jirto, waxay u soo bandhigi lahaayeen warbaahinta sida annaba wixii xog aanu hadda ugu soo bandhigayno. Ma jiraan wax guul ah oo ay ka gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaqudirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaqudirirku ay gubeen. Annagu kuwaas xaafadaan usoo bandhigaynaa, horena waad u aragteen muuqaaladii laga soo duubay.
Somalilandna dhinaceeda guul weyn ayay ka sheegatay dagaalkii shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda bari iyo dhinaca galbeedba. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Fadlan booqo pageka aynu ku leenahay Facebooka, like iyo follow dheh si aad macluumaadyada kala duwan halkaas uga hesho. Sidoo kale baraha YouTube-ka ee Xidigaha iyo Shacabka ayaad si toosa nooga daawan kartaa. Waana kaga mahad celinayaa sida waqtigaaga qaaliga ah aad noogu daawanayso. Aynu ku horumarne, shalay ilaa iyo xalay dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda, dagaalkaas oo dhimasho iyo dhaawacba laga dhaxlay. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkaasi marka la fiiriyo xajmigiisa uu la mid ahaa dagaalo qaraar oo kaasi la mid ahaa oo ka dhacay magaaladan 6dii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Haddaba sheegashada labada dhinac haddii aynu u gudagalno, SSC waxay shaaca ku qaadeen in markaasi ay dileen ugu yaraan 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen 30 maxaabiisa oo taliyaal ciidan ay ku jiraan. Waxaana SSC dhacdooyinkaas ay ku xaqiijiyeen in dadka ay dileen uu ku jiro taliyo caan ah oo la yaqaano, islamarkaana baraha bulshada laga arki karo iyadoo loo tacsiyeynayo. Haddaba sidoo kale SSC waxyaabaha ay ku faanayso waxaa kamid ah in hub ay ka furteen ciidamadii Somaliland ee ay toogteen iyo kuwii kale ee maxaabiista ahaaba, warbaahintana ay usoo bandhigi doonaan, iyadoo taliya Cabdimadoobe oo ah taliyaha guud ee ciidamada SSC uu shaaca ka qaaday in markaasi howlgalka uu sii socon doono oo dagaalkii kala baxa weli uu dhiman yahay, islamarkaana ciidamada Somaliland awood ay ugu jiraan dhinaca xerada Gooja Cadde aysan lahayn iminka wixii ka dambeeya. Haddaba Madasha Online wararka ay helayso waxay sheegayaan khasaaraha labada dhinac in aada uu u xoogan yahay oo dhinacba dhinaca kale xogta rasmiga uusan soo bandhigin. Dhinaca Somaliland waxay sheegteen in ka badan 100 askari inay ka dileen ciidamada huwanta ah ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaana duqeyn qaarkood lagu dilay oo hub meel uu u yaalay ciidamada Somalilandna laga burburiyey, sida Somaliland saraakiil u hadlay ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale Somaliland ayaa tilmaamtay in xaafado ka tirsan magaalada Laascanood ciidamadeedu ay joogaan, islamarkaana mar kasta iyagu ay weerar celis yihiin oo wax weerara aysan ahayn, inkastoo SSC ay ku eedeeyeen Somaliland in ay ka dambeysay weerarka koowaad oo dagaalkii shalay uu ku bilowday. Haddaba sheegashada labada dhinac marka laga soo tago, dadka goobjoogayaasha ah ee furmaha labada dhinac uga kala sugan waxay noo sheegeen inay indhahooda ku arkayeen meydad aada u tiro badan oo la daabulayo iyo dhaawacyo labada dhinacba, islamarkaana tirada saxda ah aan la heli karin. Haddaba SSC waxay leeyihiin hubka aan helnay iyo dhaawacyada iyo meydadkaba waan soo bandhigi doonaa si caddeyn ay u noqoto, maadaama ay sheegeen in dagaalka iyaga difaac ay kaga jireen oo iyagoo difaac ku jira lasoo weeraray. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood markaad fiiriso, labada dhinacba weli dagaal ayaa u cad oo qaab nabadeed ma cadda. Reer SSC na waxay leeyihiin 15 sano kadib uma ogolaan karno dadkeena in la gumaysto oo dad madaxyo duuban ay dadkeena dilaan. Waan usoo dulqaadanay inta aan usoo dulqaadan karno. Waxaa la joogaa Xilligii aan iska dulqaadi lahayn dad ay ku tilmaameen cadow kusoo duulay oo ay ula jeedaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale, daawadayaal, dhinaca Somaliland waxay rumaysan tahay in magaaladan ay ka dagaalamayaan kooxo argagixiso ah, kooxo nabaddiid ah iyo koox qabiil kusoo duushay oo ay u kala saareen Al-Shabaab, oo ay u kala saareen ciidamada Puntland kasoo duulay iyo ciidamo iyo saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya oo qaab qabiil iyaguna halkaasi ku yimid. Somaliland waxyaabaha ay ku dhegan tahay ee caalamka ay u sheegayso waxaa ka mid ah in dhulkan Ingiriiska uu siiyey, islamarkaana soodinta Ingiriiska ay ku eg tahay, Somaliland meel aysan u dhaafin, Somalilandna aan soodintaas laga celin karin. Sababtuna ay tahay in Somaliland sida ay aaminsan tahay shantii Soomaali xuduudahoodu ay haystaan, iyaduna sabab xuduudeeda loogu diido aysan jirin. Haddaba arrintan oo horey uu uga jawaabay garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac, wuxuu sheegay in wax lagu qoslo ay tahay in qof dhulkiisa la yiraahdo Ingiriis ayaa isiiyey waxyaabo lamid a, islamarkaana taasi aysan shaqayn doonin. Dagaalkan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa doorkii looga baahnaa ee reer SSC inaysan qaadan, oo calanka buluuga in la difaaco loo arko in dowladda Soomaaliya ay dhinac uga beertay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dadkiisa ay kasoo jeedaan deegaanadan, oo lagu eedeeyey in gebi ahaanba uu baal maray oo haba yaraatee waxba uusan halkaasi kasoo bandhigin ama uusan sameynin natiijo wanaagsan meel ay ka imaan karto oo wadahadal ama uu raadiyo ama xal uu ciidamada Somaliland uga saarayo halkan uu caalamka ka raadiyo. Haddaba shirarkii ugu dambeeyey ee hogaanka SSC ay ku galeen Nairobi iyo Muqdisho waxay si toosa caalamka ugu sheegeen in aysan usii dulqaadan karin dadkooda inay barakac ahaadaan, magaalooyinkooduna ay cidlo noqdaan, islamarkaana la gaaray xilligii ay iska dulqaadi lahaayeen cadow kusoo duulay, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba Corneel Muuse Biixi halkiisa ayuu taagan yahay, garaadada iyo guddiga 35-ta ahna halkooda ayay taagan yihiin. Shacabkii barakacayna daruufaha adag ee ay ku nool yihiin adiga ayaa yaabaya marka aad aragto oo waad argagaxaysa. Hooyada dhibaataysan, caruurta dhibaataysan iyo waayeelka dhibaataysan welina ma muuqato saansaan ay dhulkooda dib ugu soo laabanayaan. Dagaalkan magaalada Laascaanood oo soo jiitamayay ayaa ilaa iyo iminka waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo dagaalkii ugu muddada dheeraa ee dhul Soomaaliyeed ka dhaca oo sanad qaadan kara iyo wax ka badan, maadaama labada ciidanna ay isku hub iyo isku awood ay yihiin. Sida muuqata taatikooyinkan wax badan aan lays dheereen, inkastoo kuwa SSC la leeyahay waxaa ku jira ciidamo ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre lasoo shaqeeyey iyo saraakiishooda oo taatikooyin ka yaabiyey ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan. Xaalka Bariga Dhexe waayo weli, waxaana laga cabsi qabaa in markasta ay sii xoogeystaan duqeymaha iyo dagaalada magaalada Laascaanood. Qofkii yaqaanay magaaladaas oo nabad iyo barwaaqo ah iyo qofka hadda taga ee isagoo magaaladii yaqaanay la dhex joojiyo wax badan ayuu ka argagaxayaa. Ciidamada Somaliland ayaana madaafiic la dhacay magaalada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale magaaladan waxyaabaha kale ee lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah in xaafadihii qaar ay isbedeleen, maadaama aan lagu nooleen muddo 6 bilood ah oo aad dareemi karto meel aadane uu ka maqan yahay sida ay isku bedelayso. Dagaaladan, duqeymahan iyo weliba hanjabaadahan ayay dadku weli walaac kasii muujinayaan, laakiin reer SSC meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed ayay si isku mid a uga dalbanayaan in loo soo duceeyo, caalanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay difaaci doonaan ilaa kooda ugu dambeeya uu nool yahay, SSC na ay noqonayso maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cid kusoo xadgudbi kartaahi aysan jirin, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlahooda muhiimka ah ee ay xilligan ku doonayaan in ay midnimada Soomaali weyn ku ilaaliyaan. Haddaba khasaaraha dagaalkii shalay ilaa iyo xalay markaan kasoo tagno, weli xiisad ayaa lasoo warinaya, markastaana dagaal ayaa magaalada kasii bilaaban kara. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtaada kale. Madasha Online ayaad naga daawanayseen. Markasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan rajeynayaa in muuqaaladeena aad ku xirnaan doonto xagga Facebooka oo like iyo follow aad dhihi doonto. Mahadsanid.